Shalay waataad ogeydo markii hore Maraykanka wuxuu ahaa Sacuudigu markii hore qaacidadiisa bayskiisa militarigu uu ahaan jiray, waa kii laga wareejiyey, waa kuwii Qatar usoo wareegay. Markay Qatar usoo wareegeen, waxa weeya meeshan roles baa la ciyaarayaa, cid baa waxaana sida carruurta yaryar in lagu shaqaysanayo. Markaad u fiirsato wax oo dhan, markaad hoos ugu noqotana, waxa weeyaan meeshan Sharqan Awsat lagu yidhaha waxa weya laba dowladood yaa la daba fadhiis la daba ahayd, roolkoodu ahaa laba dowladoodoo waaweynoo sidii aabbo oo kale u noqon kara mandaqad. Waxay ahayd Masar oo xagga North Africa iyo eriyadaas iyo xagga Afriqiya ahayd, iyo Sacuudiga oo xagga Khaliijka ah. Ciraaq iyo dee Suuriya waa kanoo way halkay maraya waynu aragnaa. Marka adeeraan waxaan u haystaa waxanu waa silsilad isku taalla, waxaana ka dambeeya waxa weeyaan cadow ay leeyihiin, cadow Carabiya oo cadow Islaamiya yaa ka dambeeya waxaan iminka socotoo dhan. Markaad u fiirsato adeer, waxaad arkaysaa waxa weeyaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar intay isu jiraan waad og tahay, xukunkooduna inay isku mid yahay waad og tahay, inay organizationka qura ee shaqaynaya maanta Jaamica Alcarabiya waa intii Masar ay Anwar Saadaat waxseen dhibaata ka dhacday oo aad bay u daciiftay. Duwalkan Khaliijka Ilaahay batroolkana siiyey, saxraaga jire, nimcada ku jira, waxa u aad moodaa inuu madax ahaa Sacuudigu, laakiin se dhalinyaradii baa doonaya inay la tartamaan. Waxaa loo tartamaya waxa weeyaan in la raaligeliyo Trump, in la raaligeliyo. Marka Trump la raaligeliyana, inanka inantiisa qabay iyo muxuu ahaa iyo Israa'iil la raaligeliyo. Wuxuuna waxa weeyaan si nimankaa Israa'iil la yidhaha licbadaa la ciyaarayo, waxa weeyaan iyagu let them play the game, iyagu hays hays meena daaya.
Wata marka arrintani khilaafaadkan dalalkan Carabta ay ka dhex aloosan hadda maxay guud ahaan Bariga Dhexe uga dhigan tahay dunida Muslimka? Halis intee la eg bay sidoo kale ku keeni kartaa jiritaanka ururkii Jaamacadda Carabta?
Aad iyo aad bay khalkhal u gelin karaysaa caalam islaamiga iyo caalam alcarabi labadaba. Waxa weeyaan nimankan waa nimankii qurahaa ee isku xidhnaa, iyagu ee isku same nidaamka ahaa, ee boqortooyo iyo amiirnimo iyo waxaa wadawadatay ee systemka ahaa. Marka waxa weeyaan Carabi markay xumaatana islaamkii waa aasaaskii weeyaan, islaamkiina uu daciifay. Waxaad arkaysaa waa lagu shaqaysanayaa. Waa taa aad arkayso maalin walba waxaan ceeb ahayn oo Carabta waktigan joogta u soo kordhinayso islaamkii ee ma jirto. Waxaad arkaysaa nimankii Khaliijka ahaa ee qura, waxa weeyaan markaad Jaamica Alcarabiya waana kuu sheegay inay daciif noqotay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, bal dalalkani waxay ku eedeynayaan Qatar inay taageerto ururo qaarkood ay ku tilmaameen inay argagixisan yihiin. Adiguna waxaad sheegaysaa in arrintan oo idil ay salka ku hayso sidii la isaga gadi lahaa Maraykanka iyo Israel. Sidee bay arrimahan isku qaban karaan?
Waxa isku qaban kara waxa weeye waa waxa ka socda. Annagii meesha joogna baa yaabsan oo dheer waryaal miya waaladii xaggee wax lagu wadaa? Iminka Qatar waxay doonaysaa, maxaa ku salbay caalamkii carabiga oo dhan? Waxay doonaysaa dowladda Sacuudiga inay iyadu uga turjunto Maraykanka iyo Israa'iil oo iyadu ay noqoto number one-ka, because basekiiba aniga halkan ii yaalla, Israa'iil baan calaaqaad la leeyahay. Meel kastoo rabshada ka joogto oo Caraba, meel kastoo rabshada ka joogto way ku jiraan. Waataad ogeyd Soomaaliya inta shir ay isugu keen yeedheen, waataad ogeyd iyagu ay inoo keeneen zucamada. Dhibaato kasta oo imika waxa Yeman bay wax ka socdaan, way ku jiraan. Suudaan bay wax ka socdaan, way ku jiraan. Soomaaliya wax ka socdaan, way ku jiraan. Masar bay wax ka socdaan, way. Waxaana baysi ay u noqdeen qoladii islaamiyiinta ahaa yay u noqdeen, oo waxaad moodaa nimankii Ikhwaan Muslimiinta ahaa dee meel kale ma haystaan, iyagaa u noqotay. Waa iyagii Turkiya imika waxa odhan Ikhwaan Muslimiin, iyagoo kuwaa ku jira haddana arkaysa inay Eeraan wadaan. Marka waxa weya nin game iska ciyaarayo aanad aan garan karayn, kolba policyga siyaasadda kolba halkay u jiidato doonaya inuu zaciimad ka samaysto.
Wa tahay.
Ka kasoo horjeedaana wax kalema wuxuu leeyahy war heedhe mandaqadan Sacuudi, wuxuu leeyahy war mandaqadan Khaliijka anaa xukuma, anaa layga dambeeya dee xishood. Kana wuxuu leeyahy may, anaa bayskii Maraykan baan ahayo, anaa policygaygu maanta hagaagsan yahay, aniga hawlay dabagalay.
Wa tahay.
Halkana sida the same thing weeye.
Waaya.
Oo wax wada caynkaasoo biirana. Aakhirkiina waxaynu isugu tegaynaa natiijadeenu waxa weeyaan in the final analysis waxaa la laciifinayaa Carabtii. Marka Carabta la laciifiyana, Islaamkiibaa la daciifiyey.